Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kumanaan iyo kumanaan dadweynaha reer Burco ayaa si weyn maanta salaada Ciidul Adxa uga oogay gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku kala tukaday goobo kala duwan. Dadweynaha ugu badan ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Gudoomiyaha hay-adda xumaan rabista iyo wanaag farista ee gobolka Togdheer, Dr Cabdiraxmaan Raage, ayaa markii ugu horeysay beeniyey in gobolka Togdheer ay ka taliyaan kooxa wadaada ah, isagoo tilmaamay in gobolka ay ka jirto dowlad tisqaaday oo shacabkeedu ku kalsoon yahay. Wararka warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyaana yahay brobagando aan sal iyo raatoona lahayn.
Burco waxay caan ku tahay oo aan ugu bogaadinaynaa shacabweynaha Burco arrintaa way iska rab taageen, waana wanaagga markaa gobolka uu leeya weeye. Laakiin waxa weeye websaydada iyo markaa Facebookyada dad baa waxay ku qoraan magaaladii Burco waxaa haysta Cumar bin Cabdifuufa haysta, wadaaddaa qabsaday ayaa markaa lagu qoray, dowladi kama taliso. Waa been weeye. Waxay doonayaan iska hor keenaan dowladda iyo dadkayna iska hor keenaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay reer Burco, dheg ha u dhigina, isbarbar taaga hay-adda, wanaagga dadka markaasi fara, xumaantana reeba.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in gobolka Togdheer la keenay dhalinyaro oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo tababaran, tayaysan, islamarkaana ka hortegaya mukhaadaraadka iyo wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada, bulshadana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan.
Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Oo aragteen magaalada habeenkii way roondeeyaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiya inay qabtaan. Bilayskaa cusub waa niman dhallinyaro ah, 20 jiro ah, inanka yaree fooddheeraha la tartamaya aanu ka dheeraynayn, meeshuu gala garanaya. Waxaa loo keenay magaalada hawshaasi inay magaalada ka dhammaato.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dadweynaha isaguna ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada, culimada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada.
Halkan ugu bashaaraynayaa Genel Energy, shirkaddii baadhaysay batroolka, waxay maanta keentay gobolkeenna mishiinkii weynaa ee ogsajiinta dhalinayey, oo hadday ama karonaa tahay ama qof naqasku hayo tahay, mishiin weyn oo maalintii soo saaraya 15 haamood oo min 60 oo gobollada bariga oo dhan ku filan.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa munaasabadda Ciidul Adxa salaan u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii, waana kuwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdishakuur Ibraahim Cabdiya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan reer Somaliland, ehelka oo uga horeyso hooyo iyo aabo iyo walaalo, asxaabta. Waxaan si khaasa u salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo aanu kala dal ku ciidayno.
Xamse Baashe Maxamed. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka joogta, gaar ahaan baaweynta reer Somaliland meel kasta ay joogaan dunida iyo dabaddaba. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay aynagu gaarsiiyo bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan si gaara u salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeyda ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay ku sugan tahay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa qoyskayga, waalidiintay iyo guud ahaan Islaamka o dhan.
Ahaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan shucuubta gobolka Togdheer, waxaan leeyahay dhammaan ciidan ciideeda ku ciiday ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara waxaan hambalyada ciidda la wadaagaya xaaskayga iyo ubadkayga oo leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Dhammaan halkan uga marinayaa salaam farxadeed ummadda Islaamka ee aan wada ciidnay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa ilaa habeenkii xalay ahaa si weyn u sugayay ammaanka, kuwaasi oo maanta munaasabadda Ciidul Adxa goob kastoo lagu oogayay ka dhex muuqday, si weynna u sugayay ammaanka. Tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa ku soo dhammaatay jawi nabadgelyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.